Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warbixin xasaasi ah oo markaasi dareenkeeda leh oo ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland, Muxiidiin Axmed Muuse, ayaa lagu soo waramayaa in ciidankiisa ay jirdil ay u geysteen mid ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysta magaalada Boosaaso uu u geeriyooday. Haddaba waxaa la sheegay in lagu jirdilay xeebta magaalada Boosaaso, ciidanku markaasi xoog u adeegsadeen, taasi oo keentay in markii dambe uu biyaha ku geeriyoodo. Haddaba marxuumka geeriyooday aabihiis oo markaasi lagu magacaabo Maxamed Xaaji Enow ayaa waxa uu ka waramay dilka wiilkiisa iyo weliba tacadiga ciidanka booliiska Puntland ay kula kaceen xilli uu Puntland ka dalbanayay in wiilkiisa ay markaasi kasoo tala bixiso. Hadaladiisa ka mid ahaa.
Boosaaso waa wiilkay, shaqana waa soo dirsaday wiilkay, shaqana waa usoo dirsaday, ma garad.
Shaqo maxay uu ka qaban jiray magaalada Boosaaso?
Maqaaya ku shaqayn jiray, maqaaya ku shaqaynaay, maqaayada aan ku ogaay Bulsho Askari aan ku ogaay wiilkay, meel shaqadaan ku ogaay, nin la dhahay Cabdiraxmaan aan u shaqaynaay, ma garad.
Waa garta, ma ka warqabtay marka xaaladiisa?
Haweenii maalan ka warqabay, haweenii maalan ka warqabay. Ninkaas sawaaba sheegaysa wax u arkata uma dhow. Ninkaas nin oo maskiin oo isku shaqaysanay, shaq aan usoo dirsada waaye. Sanooyin ayaa meesha ku shaqaynaya Bulsho Ice Cream. Ninkaas Cabdiraxmaan hataa waa la wareysan karaa oo joog oo Bulsho Ice Cream. Ninkaas howlahaas wax lamada ma ku jirin, weligiisa ma galin, mana galaayba.
Waayahay, geeridiisa sideeba?
Arrintaas waa been abuur waaye.
Geeridiisa sidee idii taabatay markaa maqasheen?
Waa naxanay aniga kuley diyaar kuma filnayn ninkaas. Horta meesha dadkaas maamul waaye, ninka waa la qabanaa, waa la baaraa, waa la xiri karaa, ayagana maamul waaye, dawlo waaye. Marka wiilkii haweenkiis 31-ka eed ayaa la qabtay, wiilkaada waa la xiraya la dhahay, waa la waday. Marka dadaa tagay meesha, dadka markii meesha aadeen waxaa la dhahay marka ninkaan baaritaan kusocdo baaritaagay anagoo ogeynba. Markii wiilkii la raadiyay, wiilki kale oo la saaray, wiilkan la geeyey, haddana waxaa laygu soo sheegay wiilkaada waa dhintay. Qofka aan u diray waa diya, wiilkaada waa dhintay, intuu ku dhintay saldhigga wiilaa ku dhintay. Markii qofka aan u diray, wadoonka aan u dirayna, waxaa lasoo dhahay ninkaas waa dhintay, anagaa duugnay. Marka qof bini'aadin oo nolol laga wada oo fiican, caafimaadkiisa boqol boqol yahay, waa dhintay, anagaa duugnay, sabab ma noqonayso. Ninka haddii dembi lagu arko maxkamada lasoo saaraa si shareexaan, ma garati. Asi wiilkay aniga hub ma lagu arkin, bistool ma lagu arkin, qori ma lagu arkin, asoo shaqeynay shaqadiisa ala qabtay. Dad badan ay ahaayeen, kuwa keyga waa la soo ceshtay, dad kale waa la sii deeyey.
Marka ma waxaa leedahay si kas ah baa loo dilay?
Kastaan oo dili, baraa loo dili, kutaabna waa umaraa, kutaab adna waa umaraa.
Waayahay, ma jirta
Xasima loo dila, xasim si diinta ka baxsan loo dilo.
Ma jirtaa caruur iyo xaas uu lahaa?
Wiilkay xaas ma laha, laas waalidiintiis uu lahaa, xaas ma laha. Nin dadkaas Waxaan ka rabnaa in cadaalad noo keeno oo sharciga noo marsiiyaan jeelna dadkaas oo dadkaas wiilkay dileen oo kas u dileen oo bilaa xukun la'aan u dileen oo dileen u dib dileen.
Waayahay. Waayahay, Axmed qoyskiina sidee ayuu noloshiisa u kabi jiray?
Si noloshiisa aad iyo aad u kabi jiray, bilow wiilkay lacaga isoo diri jiray, ma garatay?
Haye.
Aniga shaqaan usoo dirsaday wiilkay, wiil baari uu ahaa, alxamdulilah. Shaqaan usoo dirsaday, nidaam usoo dirsaday, nidaamkiina waa ii toosnaa, waa ii ogaa, anina waa ogaa wiilkaygi.
Waa garta, geeridiisa sidee ayay ku hesheen ama aad ku maqasheen?
Geeridiis waxaan ku helnay wiilkii oo lisla xiray laba waay, wiilkana waa xiran yahay, Yuusuf aa lalahaa, meel isku shaqayn jiray, mid kale waa lasoo deeyey. Wiil kale waxaa dhahay ninkan waa wiilkii aniga inta leekahay, subaxdii waa laga waday, meel kale la geeya la wiil meesha waa laga wadayba.
Waaya, hadda maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan oo idii qorshaysan?
Wallahi tallaabana waxaan qaadanay, odayaala ku maqan, xildhibaana ku maqan, dad dameerka dareer daboo leeyahay, ma garatay? Dad aan dad lahayn ma jirto. Marka anaga odayaal beelan ka dhalanay, islaamaan kala dhalanay, diin islaam ku dhalanay, ma garatay? Marka dad odayaala ku maqan, dad odayaala u diray, ayagaan kuwarsuga iyo dowladda federaalka aan kuwarsuga aniga, ma garatay?
Waa gartay, adiga Muqdishoa joogta hadda, marka waxaa qorsheynaysaa inaad Boosaaso soo aado?
Waa su'aal haddii liisoo aan liisoo baxa, waa su'aal dada iyo maqan, dadkaasaan kawarsuga insha Allah, haddii Ilahay nagu warsiiyo.
Ugu dambeyntii, muxuu yahay baaqaaga ama fariintaada?
Baaqay wuxuu yahay inaan dadkan oo wiilkay sabab laan u dileen, xaasin u dileen, ina sharciga laysoo saaro, cadaaladda lay keeno.
Dhinaca kaleeto, dilka marxuumka oo ah dhacdo ka wada naxisay shacabka magaalada Boosaaso kadib markii ay warbaahinta ka maqleen ayaa waxa ay dhalisay dareen kala duwan. Haddaba mid ka mid a nabadoonada beeshiisa oo lagu magacaabo Xuseen Aweys Xaaji ayaa ka hadlay dhacdada foosha xun ee marxuumka lagula kacay ee ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Sida aan warbixinta aan ku helayo, wiilka waxaa la xiray bishii sideedaad bartamaheedii ilaa iyo intaan uu xirnaa. Waxaan maqlay inuu dhintay mid ka mid ah, mid kalena oo xiran yahay. Kan kale waa ilma adeero, laba walaalaa kala dhashay, hal meel bay ka wada shaqaynayeen. Mid horta kan nool Yusuf baa lahaa, Yusuf wixii loogu daray garan maayo, ma fahantay? Kan hadda oo dhintay waxaa lahaa Axmed Maxamed Xaaji Enow.
Waa gartay. Goorma ayaa la xiray marka?
Yow, sida hadda warka aan ku helaayo aan ku waraystay ilaa 21-ka iyo 22-ka bisha sideedaad inta udhexayso waa maalintay tahay, laakiin ma xaqiijin karo.
Xaggee laga qabtay? Maxay ka shaqaynayeen oo ay qabanayeen?
Yahow, nimanka waxaa laga qabtay labadoodii waxay ka shaqaynayeen meeshaan la yidhahdo bibitan Bulsho Ice Cream, Almadiina kasoo horjeedkeeda.
Waayahay, sidee ayaad ku ogaateen marka in la dilay?
Maamulihii Bulsha Ice Cream baan la hadlay, wuxuu ii xaqiijiyey inuu tagay oo dowladda u tagay oo meeshii ku xirnaayeen. Mid wuxuu yiri markuu waraystay, mid waxaa la yidhi baaritaan buu ku dhintay, midkii kalena baaritaan baa ku socdo, waa baaraynaa.
Yaa idi dhahaya?
Niyow, iima uusan sheegin, laakiin teliyiima oo haystay buu igu yiri, laakiin teliyi qofku yahay ima sheegin ilaa iyo hadeer. Wallahi teliya qaybta kuma oran karo, teliya bartamaha kuma oran karo, laakiin weli waxba cad iima sheegin. Ninka asaa baqay baa umalaynayaa, si waxba iguma sheegin. Markuu yiri waa u tagay, nin baaritaan baa ku socoto, midna waa dhintay baa igu yiri, waana kasoo tag uu yiri, ileen adaa dadkiisa u tag buu igu yiri.
Waa gartay. Sida aan ognahay, laamaha amniga waxay sheegeen in raggan lagu hayo kiis ah in ay Al-Shabaab iyo ururada ay ka mid yihiin. Maxaad ka war haysaan inay ku lug lahayn in kale?
Wallahi nimanka muddo ugu yaraan 5 sano bay waxay u shaqaynayeen ninka Cabdiraxmaan la dhahay oo si Bulsha Ice Cream iskale, ma garatay? Waa niman oo intaas sano meesha joogay oo meesha ka shaqaynaayeen. Marka hadday dowladda Puntland caddeyn u hayso, waxaan ka rabnay inay maxkamad soo taagto oo nimankii caddeyn mahaas aan ku haynaa, laakiin inuu ki hadeer waxaan ka haynaa dowladda inay tiraahday baaritaan baa ku dhintay, ma garatay?
Waa gartay. Isla maxkamadaasi ma jirtaa maxkamad lasoo taagay oo lini ku yeeray oo la yidhi wiilashaas aad isinka u tihiin kiiskaasaa lagu haystaa, imaada?
Ilaa hadeer wax dowladda ka socdo isoo wacay ama arrintaa ii sheegay, iisoo bandhigay ma jirto.
Waaya, sidee u aragtaan marka in xukun la-aan la dilo?
Wallahi taa jawaabteedu waxaa u taalo ugaas baan leenahay, nabadoon baan leenahay, waxaan leenahay maxaa loo raja xildhibaan oo federaal ka socdo. Xildhibaankii federaalka baa maanta la hadlay, ma garatay? Waa xildhibaan Nuur Siido Baaba Xasan, si fiican baa utaqaanaa dowladda federaalka. Xildhibaanka ee maanta waa la hadlay, ilaa maalmahan waa wada hadlaynay. Marka wuxuu yidhi anaa la hadlaay, anaa jawaabka keena, ilaan dowladda anaa adeeg u diraay buu yidhi. Markaasaan jawaab ka sugayna, ilaan dowlad iyagaa dowladda isle, anigina waa odayaal baan nahay.
Waaya, ogaalkiina geeridiisa sidee ayay ku dhacday?
Wallahi ilaa hadeer baaritaan baa ku dhintay. Baaritaanka siduu yahay ilaa hadeer nooma faahfaahin, miyuu xanuunsanaa, miyuu la jir dilay, ilaa hadeer caddeyn uma ahan. Taa dowladda Puntland baan ka sugaynaa caddeemaheedii siduu ku dhintay.
Waayahay, yaa la xiriirteen marka hay-adaha kale ee dowladda? Maxay idiin sheegeen?
Ilaa hadeer ani ahaan qofaan la xiriiray oo dowladda ka socdo ma jirto, iyagana ilama soo xiriirin. Laakiin wixii intaa ka badan hadda waxaan rabaa hadda maalmahan wixii ka dambeynaa dowladdii aan la xiriiro siduu ku dhintay, siduu xaaladiisa ah, markaa kabacdi inaan ogaado.
Waa garta. Marka goorma ayuu yimid wiilkan Boosaaso?
Muddo ugu yaraan hadda intaan oo meesha joogo, Boosaaso joogo, 5 sano waa dhan tahay inta hadda joogo.
Qoyskiisu marka maxay ku sugan yihiin hadda?
Qoyskiis waxay dheheen idinka jawaab sugaynaa, anigin dowladdii aan sugaynaa inay war ka soo saarto, midka xiran inay maxkamad soo saarayso, inay sii daynayso, inay dembi ku hayso in kale. Markii jawaab nasoo siiso, noo yeerto, unbaa waalidkii wax u sheegi karnaa, ila waalidkii ma joogo halka koonfurtaa baa jira. Aniga jawaab noo anigin dowladdan sugaynaa.
Waayahay, ugu dambeyntii marka maxaad codsanaysaan?
Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa in wiilka xiran hadduu dembi leeyahay maxkamadda soo taagto, hadduusan dembi leeyahin xorriyadiis ay soo siiso. Kan dhintayna wixii wada hadal ee diyaar baan ula nahay dowladda hadday noo yeerayso iyo haddii aniga aan u tageyno, iyagaan jawaab ka sugaynaa dowladda Puntland.
Ka hor dhiimayno. Dowladda baan sugaynaa inay noo yeerto, telefon noo sato, lambardeena baa haystaa, waana taqaanaa, inay noo yeerto aan jawaab ka sugaynaa, ay naga qanciso, diyaar baa unaa aniga.
Dhacdadan uurkutaallada ah ayaa sidoo kaleeto waxaa aada u soo farageliyey oo ka hadlay mid ka mid a xildhibaanada beesha markaasi ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya, marxuumka geeriyooday oo ahaa wiil dhallinyara oo ka shaqaynayay maqaayad ku taalla magaalada Boosaaso. Xildhibaan Nuur Siidow oo loo yaqaano Baaba Xasan ayaa waxa uu ka hadlay qaabka markaasi Puntland ay uga doonayaan in arrintani ay markaas soo cadayso, xilli lagu eedeynayo taliyaha ciidamada booliiska ee Puntland Muxiidiin Axmed Muuse in markaasi uu ku kacay ciidankiisa tacadigaasi oo aad ay uga hadleen hay-adaha xuquuqul insaanka. Xilli xildhibaanku hadlay hadaladiis ka mid ahaa.
Iyo horta aada iyo aada umahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad bulshada ugu bidhaaminaysaan xaqiiqada jirta. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Annaga markii hore waxaan ku raad joognay kiiskan maaragtay aan ka aragnay baraha bulshada, laakiin waxaad eedeen idaacaddii ugu horreysay ee noo bidhaamisa. Aada iyo aadaan ugu mahadsan tihiin Radio Daljir iyo maamulkiisa. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu khayr idinkugu bedelo sida wanaagsan aad ummadda ugu khidmaynaysaan.
Xildhibaan ahaan adiga doorka kaaga aadan arrintan maxay tahay?
Wallaahi horta aniga ka xildhibaan ahaan arrintan doorka iga aadan, annaga waxaan leenahay qof walba waxa weeyaan wuxuu leeyahay matalaad. Maxaan ku yidhahdaa, aniga waxaan ahay dadku dhibaatada gaartay qofkii matalaadoodii lahaa oo xuquuqdoodii u hadli lahaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xuquuqdoodii inaan soo dhicino. Haddii ayna wax xaqa laheenna, de annaga xaqoodii ma xaq islaameed ma rabno inaan u qaadno, laakiin meel walbo ay nala gasho, ay nala tagtana, insha Allahu tacaala waan ugu tagaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka dhibaatadaas inay jirto, meesha dad baa noo jooga, dad baa maxaan ku yidhahdaa xaqiiqadana noo soo sheegay wixii siday u dhaceen iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dhibaatada iyo ifentiga siday ku timid. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkaas inay cadaalad heli doonaan.
Ilaa iyo hadda xiriir ma la soo sameysay maamulka Puntland iyo mas-uuliyiintiisa?
Wallaahi maamulka kulley niman baan xiriir lasoo sameynay, odayaashii Boosaasaan lasoo hadalnay, way noo xaqiijiyeen kiiskani inuu jiro oo dhibaatadani inay dhacday oo dhib jira inuu yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan connection la sameyno madaxda ugu sarreysa ee maamulka Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Puntland. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa sidii ay cadaaladdu tahay. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dadkuna waa dad Soomaaliyeed, inay cadaaladda heli doonaan aan rajaynaynaa insha Allah.
Kiiska arrintan markaa maqashay ee dareenkaaga soo noqday, xildhibaan?
Runtii waa dareemi kartaa qof aan maxaan ku yidhaahdaa inta goobtiisii meel shaqaha qof shaqaysanaya inta laga wato la yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa tuhun baa soo galay, baaritaanaha lagu sameynayaa. Awal horeba annaga haddii maxaan ku yidhahdaa dadka koonfurta ka imaanaya meesha si gaara loogu beegsan jiray, dhibaatada iyo dareenkaas xanuun badan ay markii hore nagu haysay. Markii la dhahana dadkani maaragtay baaritaana lagu sameynayaa, waa caadi, qofku waa baaritaan waa la samayn karaa. Mushkiladii maxaan ku yidhahdaa haddii tuhun uu soo galo waa maxaan ku yidhahdaa baaritaankii waa lagu samayn karaa, laakiin qof ayna maxkamadi xukumin, cadaalad aana helin, wax baaritaana aan la sameynin, inta lagu yidhaahdo beri u kaalay qofkii baaritaankiisa waxbaa noogu haray, maalinkii kalena lagu yidhahdo qofkii asagoo la jirdilaya ayuu dhintay, waad dareemi kartaa xanuunka intaa la eg. Qofka la dilay waad dareemi kartaa, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaal buu leeyahay, ehel buu leeyahay. Sidii aad adiga u xanuunsan lahayd haddii dhibaato lagu geysta ayay dadkan u xanuujinaysaa.
Waa gartay. Marka hadda tallaabooyinka qaadaysaan maxay tahay idii qorsheysan?
Wallaahi kulley wadanku wuxuu leeyahay institution, maamul buu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa maamulka inuu maaragtay dadka meesha dhibaatada loogu geystay in ay cadaalad heli doonaan. Haddii insha Allahu tacaala sidoo kale waxaan dalbanaynaa hay-adaha ku shaqada leh xuquuqda aadanaha oo kale inay baaritaan degdega ay ku sameeyaan tacadiga meesha ka dhacay iyo kuwa hadda meesha gacanta maamulka ku jira Aan yidhaahdee, kuma tilmaami karo qolo sharci ee ku socota haddii ayan maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, dadka xaqoodii iyo dhibaatooyinkay u geysteen ayna banaanka soo dhigin. Waxaan codsanaynaa meeshu in baaritaan dhaba lagu sameeyo, sidii ay wax u socdaanna, maxaan ku yidhahdaa, adduunka uu ogaado, maxkamadna la horkeeno dhagarqabayaasha dhibkaa geystay iyo dhibaatada dadka u geystay, in maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, cadaaladda la horkeeno ayaan rajeynaynaa. Haddii ay dhacdo inaan waxba laga qabanna, waxaan rajeynaynaa, annaga waxaan leenahay maamul baan leenahay, dawlad baan matelnaa. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka dhigo, dib baan iskula noqonaynaa insha Allah, wixii go-aanna dibaan kasoo sheegi doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa waxa ay noqotay mid aada looga hadalhaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, kadib markii ay hay-adaha xuquuqul insaanka iyo warbaahintaba ay soo bandhigeen tacdiyada ciidanka booliiska Puntland ay ka geysteen magaalada Boosaaso. Ma ahan dhacdooyinka muuqda oo keliya, waxaa jira boqolaal qarsoon oo la sheegay in ay ka geysteen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Puntland ayaa iminka waxay wajahaysaa caqabado markaasi dhinaca xuquuqul insaanka, maadaama dadkaasi qaarkood dilka ku dhacay aan lasoo taagin wax maxkamad ah, islamarkaasina taliska booliiska ee Puntland ay ku eedeynayaan in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish iyo Shabaab oo ka dagaalama qaybo ka mida Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Intaas ayaan kusoo gabgabaynaynaa warbixintii markaasi naxdintii murugada lahayd ee wiil dhalinyaraha lagu geystay magaalada Boosaaso, taasi oo fadeexad weyn ku noqotay madaxda Puntland iyo taliska ciidanka booliiska ee Puntland oo lagu eedeynayo in gaboodfallo ka dhana xuquuqulaadanaha ay galeen. Fadlan haddaad ku cusubtahay page-keena, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan insha Allah.